Waa hubaa in dadka badi ay jecel yihiin in ay beerbeer u seexdaan marka ay sariirtooda tagaan, sida xambaaratadii oo kale. Haddaba waa maxay sababta loo diiday in qofka uu beerbeer u seexdo? Qofka bani'aadamka wakhtiga hurdada waxaa uga baxda ugu yaraan 25 sano oo cimrigiisa ka mid ah. Maadaama intaasoo waqti ay hurdada kaa gelayso, aad ayay muhiim u tahay inaad ka taxdirto qaabka aad u seexanayso. Caafimaad ahaan iyo diin ahaanba waxaa la isku raacay in beerbeer u seexashadu ay aad u xun tahay. Waxaa jira xadiis laga wariyey Xabiibullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa inuu maalin arkay nin u jiifa beerbeer, kadibna uu hurdada ka toosiyey, wuxuuna ku dhahay: "Istaag, sidaan Ilaahay ma jeclo." Waagaas caafimaadka si wacan looma aqoonin, balse wax walba oo ay xarimto diinteena Islaamka faa'iido caafimaad ama mid sayniseed ayaa ku jirtay. Inta badan dadka ayaa ah kuwo isku arko dhabar xanuun iyo xangulo xanuun, mana yaqaanaan sababta saxda ah ee ka dambeysa xanuunadaasi. Dhibaatooyinka kaa soo gaaraya dhabarka iyo xangulaha waxa ay sababi karaan in ugu dambeyntii aad marto qaliin, maadaama ay qayb ka yihiin nervous system-ka. Talooyinka ay badanaa dhakhaatiirta siiyaan dadka qaba dhabar xanuunka iyo xangulo xanuunka waxa ay tahay inay badanaa kula taliyaan inuusan qofka u seexanin beerbeer. 1989kii dhakhaatiirta dunida ayaa baarayay cudur ay gara waayeen halka uu ka yimid, kaasoo ku dhacayay carruurta jirta 1-ka sano ilaa iyo 3da sano, kaasoo sababi jiray in carruurtaas ay geeriyoodaan. Balse waxa ay dhakhaatiirtu garan waayeen cudurkan waxa uu yahay iyo sababaha keenay. Inta badan reer galbeedka ayaa canuga yar u sameeya sariir u gaar ah, qol kalena iska seexiya. Cudurka ay carruurta yaryar wakhtigaas u dhimanayeen waxaa loogu magacdaray Grave Death ama dhimashada sariirta. Baaritaan dheer oo ay dhakhaatiirtu sameeyeen, xog walbana isugu geeyeen kombiyuutarka, ugu dambeyntii waxa ay soo saareen sababta dhabta ah ee ka dambeysa dhimashada carruurta yaryar. Natiijadana waxa ay noqotay sababta ugu weyn inay tahay in carruurtaas loo seexiyey beerbeer. Baaritaan dheer kadib, dhakhaatiirtu waxa ay bilaabeen in waalidiinta ay ka wacyigeliyaan in carruurta ay beerbeer u seexinin. Wacyigelintaas kadib waxaa 68% hoos u dhacday dhimashada carruurta yaryar ee wakhtigaas. Haddaba daawade, iska jooji in aad u seexato beerbeer, maadaama ay saameyn weyn ku yeelan karto caafimaadka jirkaaga.